Soo dhacay, waa soo dhacay.
Xaliya Weyne.
Deg deg.
Xaliya.
Maya, waa la kansalay.
Wiil Sacda.
Baalkaas ma dhacayo.
Wiil Sacda, wiil Sacda iyo wiil waa islaam meelay ka hadleen. Yaa waa cidda ka hadli karto? Yaa waaye?
War Waa kana, sug aan ku tusiyey, waa kana soo dhacay.
Sida.
Niyow fiiri, Daahir aawe, anaga hanagu kor qabaysanina hadde, maxaa qaldan?
Sug, sug, sug.
Ninkaan shalay War in adeerta Oyeysaniyow, aniga in adeerteena lagama oysii karaniyow, nin iga xoog badan Xamar ma jooga de.
Daawudaan iloobay war. Wiilkii Daawud, laa ilaaha.
Maxaa qaldan?
Yaal dowladda Soomaaliya war
Caay lama rabo, caayda jooji.
Saaxiibayaal war degdeg.
Daahiro, shaaqo soo qabo, shaaqo soo qabo.
Samafale soo qabo niyo, samafale.
Gebi ahaanba joojisay.
Isaaqa miyirka qabay waa samafale, soo qabo.
Deenaad muud naga galdee.
War gala, muud, muud gala.
War degdeg ah ayaan rabaa inaan idin wadaaga, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay showgii ay magaalada Muqdisho ku qaban lahaayeen fanaanada Habboon Nuura iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Marwaan Yare. Labada fanaan ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu qorshuhu ahaa caawa inay hoteelka Elite ee Muqdisho ay ku qabtaan show weyn oo ay kasoo qayb galaan dhammaan dhallinyarada caasimadda ku nool. Hase yeeshee showgeeda waxaa hareeyey buuq iyo eed
Sug.
Eedeyn loo jeedinaya fanaanada Hibo Nuura, eedeyntaas oo salka ku haysay inay fanaanadu ay qayb ka ahayd hees lagu qaaday magaalada Hargeysa 18-kii May ee sanadkii dhammaaday ee 2024.
Okay.
Cabdiqaadir Boos soo qabo ama qof ma noo banayn karaa?
Hargeysa uga dhow yihiin Amxaar. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga carooday heestaas oo horey loo qaaday, inkastoo heese kale looga jawaabay, haddana fanaanada ayaa maalmihii ay ku sugnayd magaalada
Ubax soo dhiso, Booso.
Anaa soo qabtay.
Diiday ama ka aamustay inay bixiso wax raaligelina oo ku saabsan heestaas ay qaaday. Haddaba dhallinyarada caasimadda iyo dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya maalmihii lasoo dhaafay ayaa cabasho weyn ka muujiyay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa soo baxay arrimo la xiriira ammaanka iyo qalqalgelin kale oo amni. Hase yeeshee ugu dambayn dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday ama u sheegtay fanaaniinta in gebi ahaanba la kansalay showgii ay ku dhiga lahaayeen hoteelka Elite ee Muqdisho. Xubno ka mid a maamulka hoteelka iyo mas-uuliyiinka agdhawaa labada fanaan ayaa ii xaqiijiyey in showgii uu baaqday gebi ahaanba, islamarkaana xaaladdu hadda ay tahay mid degan oo showgaasina uu dhici karin. Sababta ugu weyn ee loo joojiyey waxay ahayd in laga baqay in qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda oo abaabulan inay qalqalgelin amni iyo rabshado ay ka sameeyaan hoteelka, sidaasina meeshii la rabay inuu fanku muujiyo nabadgelyo inay ka timaado nabadgelyo darro. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa fanaanada ku taageerayay inaan dhibaato intaasi leeg la gaarsiinin oo showgeeda aan la baajinin, islamarkaana nabadgelyo uu ku qabsato, meeshii ay iyagu naceeb ka muujiyaanna loogu bedelo jacayl iyo wanaag. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in intii wanaagga rabta laga awood badiyey oo hadda uu gebi ahaanba joogsaday ama la kansalay.
Wanaagga muxuu yahay? Ma wanaagga in la caayaa? Ma wanaagga qof nacaba? Xoyo wanaagga laga sheekeeyahay? What kind of wanaag? War Daarood iyo Dirow, war Hawiyaan Hawiyaha taqaaneen maaha. War Daarood iyo Dirow Hawiyihiiska dhadaacadda ahay maaha. War Hawiyo cusur yaa dhashay. War Hawiyaha yaa kusoo qaldamanina. War yaa laydin sirin. Hadalkaa qaata, olol ma joogyaa? Qaado ololow.
Haa, maya, aad iyo aad. Horta baashaas waa baaqaday. Baashan in qabiil loo bedela ma ahan. Hataana dhehna dadka baasha qabiilka ka dhigaya horta ha aaminaan in wadanka dowlad ka jirto, madaxweyne Xasan Sheekhna uu madaxweyne ka yahay. Midda kale waaye, waxaa arkaysaa maalin kasta oo waxa waaye Habar Kidir mise waxa ay diidaan, waxa waaye dadaa iska banaan baxay, aryaa unukana wa ikan meeshaan inaa ka muuqano. Waxaas wax laga fiican yahay waay. Meeshaan haddii qabiil wax lagu kala qaadanaya, qad cagaaranaa dhiganay 91-kii aa meeshaan inta qad cagaaran dhiganay wax la kala cuni waayey oo waxa weeye Ilaahay kuuma tarnaadee Kaaraan iyo busteeda iyo cariiriyaa la dareemaya. Hata in wadankii la isla wada yeeshay oo waxa waye cariirigii laga soo baxay oo Muqdisho waxa weeye dhan kasta keeska kees nabad lagu tegi karo, dee nabadtii haddii keenta ka waran balaayo. Mida kale, walaaladan Abgaal dad caqli badan waa, laakiin dhibaatada waxaa u keenaysa moxoka iyo muufada markay cunaan caqligaa ka tegaayo. Waxyaabaha igu yaabka badneed last year, wiil Jabra la dhaho ayay waxay dhahay aryaa unuku dhabarkeena ku jira. Markuu baxay dowladdii dhan soo baraarugday, waxaaba lagu leeyahay ninkii wanted waay. War dowladda intay jirta Xamar markuu joogay, maruu Garowa ka tegey, 2 isbuuc maqan yahay, aa dowladdii waxay leedahay Jabra is wanted. Caqligan oo waxa waaye soo kacaya labada way kadib naga joojiya. Gabadhan maanta waxa waaye Habar Kidir ayadaa tooshka ku ifisay, Ayadana waxay diiday markii inta ay dhigato xaflad iska laabato ee Boorama ku laabato in la dhaho aryaa naagta wanteedii ahayd xaa loo soo qaban waaye. Waxaas annaga waa tidnay. Gabadhan 2 isbuuc kadib wanteed intii noqon lahayd hataa wanteed ka dhignay. Kiimkaana ma dhacaayo. Dhibaatadan iyo buuqan iyo waxaan la qabyaleedeynayna hala joojiyo, liannahu haddii qabyaalad bahasha noqoto, waxa waa labadan reer waa is yaqaaniin. Meesha maanta lagu korkortamaayana ma ahan Dhuusamareeb, Cadaado ma ahan, Kaalkacyo ma ahan, Muqdisho waa meesha laysku haysto. Aryaa unukaale yaa nagaalehi taagan tahay meesha maanta laysku haysto, oo waxa waaye ilaa inanuwanka ilaa hata lagu dagaalamayo 30 sano ka hor ma ahan maxaa ahaata Galgaduud, Mudugna ma ahan. Ee sida runta ah xanuun iyo dhibaato waxaa kugu filan meesha isku haysan inay tahay Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, dhulkii aa u nasab sheeganaysa, cariiriga aa ku dareemaysa. Horta nin shaatigaaga kugu heestaay hadiiba sida aa sheeganaysa ay dhab tahay oo bahasha la qabyaaladeeyo, tee xataa ani dhib ma qabi. Nin waxa waa gurigaaga inta kugu imaaday waxa waaye taagana ah waa kula leeyahay saa rabtiin hataa u dhahna waaye lan adi ceeb kugu tahay inaad dhahd aryaa gurigaan anigaa lahaa, maantana waa layla leeyahay. Marka bahasha qabyaalada ka taaya, maxokaan hala iska yareeya iyo muufadan. Waxa waaye inta laga soo dharko 2 isbuuc kadib la dhahay aryaa horta Habar Kidir hiraab ma isla aheeno, aryaa waana laga caqli badiyey, jambalaana loo tuuri. Mid hadda Samiir laa meeshaan iska soo fuulaya taarood waaye Kaalkacayaa waxa waa cariiri uu ku dareemayaa, Banaantir uu kaaga sheekeena. Laba wiiloo hiraab wuxuu ku leeyahay aryaa Habar Kidiraa xoog badan, Habar Kidiraa u yeela, maxaa noogu kala niikinay? War anaga waa isdhabeynaa hataa rabno, madaxa isaga istaageynaa. Hataa atoomiyadan haddii naga baxdo waa ogahay qadkii cagaarnaa ee waxbaa laga baqaa, cariiriyaa la dareemayaa. Waxa loo hub aruursanaya, waxa Soomaaliya oo dhan u midoobayso, waxa Soomaaliya oo dhan cabsida ka dareemaysa Habar Kidir waay. Habar Kidirna Soomaali uma cadtee, annaga Raashiya iyo Amerikaan iyo waxa waaye ummadan tuubka cad ee cadaanka inaan la kokoosanaa diyaar unahay. Hadda Netflixka soo taawada maxaa ku jiro? Documentary dhan oo 1993 la sameeyey oo cadaanka cariirigii dareemeen iyo dhibaatadii loo geystay iyo diyaaradihii laga riday iyo wixii oo xaqiiqay ka hadlayaan. Filinkii hore wax ka jira ma lahan, filinkii hore wax badanaa la qarinaya, laakiin filinka hataa ku jira documentaryga hataa taawataan, wallaahi oo bilaa waxaa ogaanaysaan Habar Kidir qabiilka keliya ee Afrika dhan laga yaqaano. Waxa waa raashaankana la kokoosan karo, cadaankana meydkiisa dhulka ku jijiiday, maxaa Black Hawk Down oo looga sheekeynayo, dunida cabsida ka ah hateertan today aa dunida wanted ka nahay. Marka walaaladan maxuka iska tahay unuka unuka leh waa hiraabnimadan hawaarta horena noowada.
Thank you. Haye, soco. Haye, Cabdiqaadir Boos, soo dhowow.
War waa idin salaame qaraa, waa idin salaame. Waa Cabdiqaadir Boos oo Hotel Elite jooga, waa garteen soo max.
Haye.
Jeeda.
Haye.
Horta
Showga nooga waran, showga nooga waran.
Inta showga horta u guda gelin, Daahiro, aniga horta Habargidirta af Soomaali badan yaqaanin isdahay, laakiin Olol markaa arka waa quusta kowdhi.
Haye.
Midaan leeyahay Olol horta olol wuxuu qirabo shaatigaaga kugu haystaa yiri mut shaatiga inuu asil lahayn uu sheegaya mut soo faanay.
Haye.
Shaatigaada kugu haystaa haddaa maqashid dee shaatigaada qof kugu haystaa waa laga garbaxaa.
Haye.
Odayga marka inuu Xamar leen oo cawada idiin sheegay waana afayeenkiina asaa qirtay, taasaa kale showgaa soo haray. Yo showga horta waa baaqday, booska labisan iyo Bilaal Bulshada bisha meesha taagan.
Allahu akbar. Booska may tusan kartaa kaamero? Boos kaamero.
Wallahi waa baaqday Dairo, Dairo, wallahi waa baaqday, meel mugdiya ku jira wallahi.
Booska kaamero may tusan kartaa? Waa laba tiim.
Anigii Bilaal Bulshaawi, anigii Bilaal Bulshaawi meesha joogna bis.
Allahu akbar de.
Allahu akbar. Bilaal Bulshaawi tiimka loo diro. Maqaayada daba yara hal bil free cuntada ana ka bixinayo.
Hal midaa ku darsanaa.
Cabdiqaadir Boosow, Cabdiqaadir Boos khasaara gale wallahi, waa soo adeegtay showgiina waa baaqday wallahi, waa xanuun adoo isku diyaariyey showgii oo dhar soo gatay oo timaha soo jartay, aad baa uga xunaanaya, waa tacsi.
Madow saa soo marsaday meeg ab adduunya waa lasoo waa iska fiicnaa.
Cabdiqaadirow.
Hal midoo kabtana ku tuurna marka ogaada cawada.
Cabdiqaadirow.
Hal midaa idiin sheegaa.
Bilaal ma toobad
Suuqbacaada la tago, qolka suuqbacaad taga, Daahira ku yeera dhaha suuqbacaada loo tago.
Hal midaa idiin sheegaa, xeerta Daayir, xeerta Daayir, hal midaa idiin sheegaa horta. Niyow, magaalada Muqdisho marka la joogo laba arrinaa iga soo baxday showgan ani horta. Show oo niman Abgaala wataan oo magaalada Muqdisho joogo horta waa lama baaji karo. Laakiin meesha laga soo weeraray ciddaan waa baraha bulshada waaye, waa la gilgilay ilaa madaxweynihii baasha ay gaarto Macalin Mahdi iyo gudoomiyaha gobolka uu ku yidhaa wax kastoo rabshad imaanaa joojiya. Cidda horta baraha bulshada ku adkaadeen abarta. Intaas waa idin qiraac. Ahay, maadaama marka dowladdii aa naga soo marteen.
Hadda Cabdiqaadir Boosow, ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Adiga maxaa ku taageertay? Cabdiqaadir Boos,
Cabdiqaadir Boosow.
Cabdiqaadir, adiga Habar habar ma ka hadlaayba. Adiga maxaa ku taageertay? Qof waxaa aragtay ku hadashay oo calanka ka ceshatay, adigu maxaa ku taageertay?
Niyo horta Nin horta ani ma horta fiiri, aniga Daahirow gabadhaasa mana taageersan mana mucaaradsan. Horta waa garad soo max inay dembi gasho waa ogahay. Waxaan ka shaqeeyey 48 saac ugu dambeysay hees raaligelina inay qaado. Hadii ku imaada xataa fanaan ma tiid mogta. Marka fanaanta haddii Abgaal bas ku imaadaan ama Gaaljacal bas ku imaado ama Habargidir ku imaado, fanaan maba tiid. Fanaanka waxaa la rabaa qabiil kasta inuu imaan karaa horta. Marka ani waxaa islaa gabar walaalkaa oo wato, gabar walaalkaa wato, dembi kasta ha gasho, waa iska gabar, dembi malaha, iska dhaafa islaa. Nin maaha mugta, lama xifaaltami karo, waa iska cafina annaga ciyaal xamaraana, cudud ma naqaan soo mog.
Idinka haddaa liis aragtiin waa iska cabinaysiin.
Horta Daahir Calasow.
Anigu ma jareeraanaa marka.
Cali Khaliif Galaydh.
Hal mar ii dhiiba marka, hal mar ii dhiiba marka, hal mar ii dhiiba.
Ay qaado.
Hal mar ii dhiiba. Cabdiqaadir Boos, ku salaam adeer, soo dhowo.
Waa kaa qaaday adeer, soo dhawow.
Soo dhowo boqorkayga. Horta adduunka Ilaahay waxaa qurux badan in la isfahmo. Baraha bulshada horta noogama xoog badan Habargidir. Runtaan kuu sheegaa, anigu Habargidir maahan, Tamiim Habargidir maahan. Rag badan iyo dumar badan iyo dad fara badan oo Abgaal Ismaana oo waxaa jiro aanan codkooda dadka soo gaarayn, laakiin fikirkaa ka soo horjeedo. Xalay waxaa wallaahi bilaahi qolkayga soo qabsaday nin taliya ah oo Sanay Cabdulle aa qolkayga soo qabsaday. Wuxuu ballan ku qaaday inayna arrinkaas dhicin. Qof walbaana markhaati ka ahay, maca teknikadiisu ku aadiyey.
Sax.
Bahasha horta amniga ugu muhiimsan, walaalkay macaanu. Magaaladana dad walaala ahaan nahay. Maalin Ilaahay keenan, Cabdiqaadir Booso, waa laga fiican yahay qof shisheeyaa inaan isku qabsanno dadkii wada dhashay ee 4 biloodka ka wada yimid, ee ka wada yimid, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka. Xaaladiisa aad ogtahay, meydka jidadka yiilay, heeraan meydka qaada weynaan gaarnay, waa ogtahay xilliga 4 biloodka.
Waa sax, waa sax.
Waxaasoo marxaladaa dadka aan isla soo wada marna, maanta haddaan magaalada wada dhisanay ee canshuur bixiyaal aan wada nahay ee amnigeena aan ilaashahayno, in adeerow ma ahan horta inaan kibirno. Runta markaan ka hadalno, dadkan waa wada dhalanay, meel nagama jiraan.
Waa run.
Waxaan u diidna showgaasna waxa weeyaan inuun qabiil shaqayn karin walaa Habargidir aan shaqayhayn qabiilkooda. Car waa kaas Habargidir waxa soo horkacdeeda daraa. Aniga Daahira ka hortageyno, igama hari karo.
Waa sax.
Marka ilma adeerayaalow, aan ixtiraamna magaaladan, nimcada Ilaahayna siiya aan ku shukrino, dad isku quluubana aan noqono. Horta midda koowaad midaasaan uga baxaa. Midda labaad, waxaan fariin u dirayaa dadka ismoodo qabiilka inay macno ku dhex leeyihiin, haddana aan macno ku dhex lahayn. Anigu dad commenti ku dhiglayaala iyo atatatata lama xisaabtamo. Anigu xildhibaaniin baan la xiriiraa, saraakiil baan la xiriiraa, dadka igu matalo dowladda iyo meesha aan ka hadlayo dadka igu matalan si xiriir toosa la leeyahay. Waxaan ayaga kasoo hubsado ayaan halkan ka sheegaa. Anugu atatatata iyo hayeelin iyo nama matala iyo aniga dadkaas lama sheekaysto.
Kuma jiro dhibacaas aniga.
Haa, nin libaax ku aqliyana maah, nin Ilaahay waxbaray baan ahay oo asagoo 18 sano jira Malaysia la geeyey ee bechulara. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin 12 luuqadood ku hadlaanahay, saacaan oo imtixaan laga qaadi kara right now anoo qolkaan saaran. Nin Ilaahay caafimaad siiyaanahay. Waxaan maanta uga baahanahay libaax qof aan qubaysan, taraag saarane aan qubaysanee, noloshiisa ogeyn, oo waalidkiis qaarkood yaanyo gadaayaan iyo dhuxul Muqdisho ku gadaayaan, inuu aniga iyo abuse garay oo maskaxda iga galo, aniga iga wareejiyo halkaan u socday iyo faktigayga iyo walaalkay iyo qofkan walaalkay inuu aniga ii tilmaamo, horta waa qalad. Waxaan rabaa marka dadka annagu aan ka dhalanay ee aan matalno ee Hawiye la yidhaahdo, waxaan idinka rabnaa, ilmaadeerayaalow, maanta wixii ka bilowdo waxaa mamnuuc ah, waxaa mamnuuc ah oo aanan dib dambe loogu noqon doonin in laysku qabsado qof. Hadduu shiiq yahay xataa waa noqonaa shiikh, hadduu yahay xataa, hadduu qof shiiqaalo magaalada Muqdisho joogo oo uu yidhaahdo qofkan waa ka shakinay, waa noqon kartaa leader. Hadduu Jareer yidhaahdo waa ka shakiya, waa noqon kartaa. Shaanshe hadduu ku yidhahdo waa ka shakiya, waa noqon kartaa. We are one, we are one. Hal qof baan nahay, hal quluub baan leenahay. Magaaladan 4 milyan iyo 5 milyan baa ku nool, canshuur bixiyayaal ah. Maalintii $5 qofkii ku qadeeyo, dad Ilaahay wax siiyo, waa laydiin soo shaqo tagaa. Dadka idiin soo shaqo taga intay idinku kibraanay, intay idin dhaafaan ee haddana Al-Shabaab idinku noqdaan.
Ninkaad jaamacadaha u dhiibteen 7000 oo mushaara siiyeysa waa ninka duurka ku jiro ee hadda idii hanjabaayo. Nimayow, indhiha furta, caqligiina iyo maskaxdiina ha isku furraato, yaana walaalkaa cadow lagaaga dhigin. Waa wada dhalanay, walaalaan nahay. Dadka Habargidir iyo Abgaal afafka ugu kala hadlaayo, markaa hadlaysa afkaaga Habargidir iyo Abgaal waa mid, hal baynu wada nahay. Soomaalidu waxay tirahdaa, ninkii khayrkii loo xirayo madaxa soo qoyso. Waa ogtahay, haddii Habargidir la dilo Abgaalow harimaysid, Abgaalow haddii Habargidir la dilan adigu harimaysid. Waxaan waa isku xirannahay, ilma adeerayaalow. Waxaan nahay labadeenna maasada korontada dabka waxay ku dhalisaa minus iyo plus ay ku dhalisaa. Haddii minuska meesha ku baxo, pluska keligiis koronto ma keenayo, iftiin ma noqonayo. Ogaada marka, labadeenna waxaan nahay minuska iyo pluski. Haddii aan shock samaynana ummadda Ilaahay baan gubaynaa. Ilma adeerayaalow, shockga naga daaya, buuqa naga daaya. Waxa matali karo dadka waa caddahay. Showgi ma baaqano, ma baqbaqlayne, ma dadaan dilnay, ma jidadaan xiranay, ma mudaharaadnay? Waa maya. Matalaadan si toos ugu xiranna anagu madaxtooyadan wacaynaa, Xasan Sheikhow, kaf xaalag aan leenaha. Laakiin dad iska niikinaya meeshaan anagu aqligooda ma nihin. Marka hadalkiina hadda kadib sidaan oo kale u calaamaysta, hadal aan calaamaysnayn aan ku hadlina. Waa mahadsantiin kulligiin.
Daayiro, hal marna qaataan rabaa.
Warqabida waa wareer. Haye.
Cabdiqaadir, iikaada horta guul.
Ninkaas hadal fiican uu ku hadlay, walaalada kale tii la qabaan.
Inaad iikaadiya horta guul, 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 guul. Waxaa aad ugu faraxsanahay mar koowaad qadiyadda iyo gobonimada reer Muqdisho.
Daahir, dhammaantiin waan salaamayaa yaa khiyaarta.
Soo dhawow. Qadiyadda iyo reer Muqdisho iyo gobonimadooda iyo dhiigooda inuusan ciyaar ahayn, waana guulaysteen. Sidoo kale waxaa guulaystay Daahir Cabdulla Calasow Gaadaale, waa taagana wallahi salaanta waa isaar. Sidoo kale Kushiti Boy, laandheer laandheer dhalay niyo, intii qadiyad leh ee calankaas iyo caasimadaas jecel waa guulaystay maanta. Abgaal iyo Habargir waa walaalo Soomaali. Annaga waxa keliya ka rabna waxa waaye caasimadda iyo waxa waaye inaan lagu gafin cid walbo ay ahaato, qabiil walbo ay ahaato, meel walbo ka soo jeedo iyo calankaas. Intaasaa loo dagaalamaya, intaas damiirka dadka kiciyey. Daahir, waa guulaysatay shakhsiyan. Adiga waxaa kuleeyahay salaantaa kuu saaray guuli gobonimo intaas usoo koray, laandheere laandheere dhalay, guulayso.
Waaya waxaa
Boqor, king of the king, king of the king.
Yalaxo, qaado.
Dairow, aniga isii time, isii new si toosa inaan khudbeeyo waay aniga. Ha ibalaariya ebow, iweyney bal waa yaabanaya ninkaanaaba ituurayba koshoota ma Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Unuka waa halganay, halgan kadib ka bilowday deegaanka Raaga Ceele. Waxa weeye beegsahaynay kuwa unuka nayasaayoo rabo inay nashaxaadaan, inay Ilaahay kuma samadiiday ayna noo arkin doqomo. Daahir mahade ha ka gaarto. Waxa waaye waa dagaalanay. Dagaal dabadeed Kabtan Yalaxow idinka waa marmar ay aragtiin ninka odaga ya. Marka waxa waaye anigu weliba Wacbuudhan Abgaalaan ah. Waxa waaye ninkii Faarax Gololey ahaa yiri waxa waaye nimankan Habar Gidir oo nin walba u wada niikaaya hadda. Oo Daahirow sacda inta ka mar ninka ugu horeeyay aniga waay, me fucking me, anaa dhahay nimankan ku daba fayla. Waa wada sheekaysa in la caroodo maa moogta. Cabdiqaadir saaxiibkay waa salaama, Cabdiqaadir Boos. Wuxuu yiri saaxiibkay Cabdiqaadir, niman Abgaala beledkan wuxuu yiri show qofka diidi karta ma lahan, laakiin showgii waa baaqad. Taasi waxay caddeeyay bowgay inuu nin Abgaala mahaasu wuxuu rabo ka samey kari si taas, because anigiyaa i dhegaysaynin iyo lasoo boodaa waxaa la leeyahay Yalaxow ha laga tago, dabaal waay Daauud waryaa. Aniga Faarax Gololeygi meesha anaa ah, 100 sano kadib anaa dhashay ya.
Waa raaxaysanaya odag caawo. Iska raaxaysanaya.
Laandheere, laandheere dhalay, Faarax Gololeyga nool hadda kadib Faarax Gololeyga kugu wacaa. Laakiin ugaasow, ugaas fiican noqo dee, anaa igu bilaabaysaa u fiican, taasaan ku taageersanahay.
Shalay walaalow intaa iskula dhimayne, maxaa iiga dhici weysay Duufla markuu isxanaajiyey inta?
Duufla ninkaan waa isla soconay, Duuflaan wuxuu ii taaba.